በስምምነታችን መሰረት ከወንድ
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya Imaaraadka oo qaaday tallaabo lama filaan ah kadib heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, aqoonsiga Somaliland oo caalamka ku baahay, shirkii IGAD oo la isku fahmi waayey islamarkaana ku soo dhammaaday fashil iyo wejigabax. Waxaan eegi doonnaa daawadayaal xogo iyo macluumaad ku saabsan dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in xilligan aysan cadaalad ka sugi doonin urur goboleedka IGAD, islamarkaana weerar iyo duulaan toos ah ay ku qaadi doonto dowladda Itoobiya iyo sidoo kale xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waxaan eegi doonnaa daawadayaal xogo iyo macluumaad ku saabsan go'aanka wadnaha jaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka soo yaray dowladda Imaaraadka Carabta. Waan eegi doonnaa iyo jawaabta la filayey oo hadda markaasi dhinac u dhacday. Waxaan eegi doonnaa daawadayaal xogo iyo macluumaad ku saabsan xiisadda saddex geesoodka ah ee u dhexeysa dalalka Soomaaliya, Somaliland iyo Itoobiya oo laga yaabo in ay gacan ka hadal isku beddesho, iyo dalalkaasi oo hadda heegan geliyey ciidamadooda badda iyo sidoo kale kuwa cirka. Waxaan eegi doonnaa daawadayaal dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay garab istaag weyn ka helayso dalka Turkiga kadib markii saacadihii lasoo dhaafay xeebaha Soomaaliya dowladda Turkiga ay u soo dirtay markab nuuca dagaalka ah kaa oo lagu arkay biyaha Soomaaliya. Waxaan eegi doonnaa daawadayaal sida ay u aragto dowladda Itoobiya markabkaasi la sheegay in biyaha Soomaaliya lagu arkay oo laga leeyahay dalka Turkiga. Turkiga oo ballan qaaday in 50 sano oo hadda dhiman uu markaasi difaaci doono biyaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan eegi doonnaa daawadayaal xiisadda faraha ka sii baxaysa ee u dhexeysa dalalka saddex geesoodka ah Somaliland, Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo sidoo kale shirkii urur goboleedka IGAD oo noqday meel markaasi si weyn loogu bahdilay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba dowladda maxaa markaasi la gudboon? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dib ugu soo laabanaya isaga oo mar kale ku dhawaaqaya dagaal ka dhan ah dowladda Itoobiya oo hadda markaasi isku dayeysa inay xoog ku qaadato qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya oo Somaliland ay markaasi u saxiixday. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonnaa qaybtan. Hase yeeshee haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto oo aad sii share garayso. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay bartana YouTube-ka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi ku soo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, xiisadda dhanka muranka badda ee u dhexeysa dalalka dariska ah Somaliland, Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ayaa cirka isku sii shareeraysa, iyada oo sidoo kalena wejigabax Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala kulmay shirka urur goboleedka IGAD oo lagu soo gabagabeeyey dalka Uganda, kaa oo natiijo la'aan ku soo idlaaday. Imaaraadka Carabta ayaa ugu dambeyn iyaguna waxa ay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan heshiiskii is-afgaradka ahaa ee dhowaan magaalada Addis Ababa ay ku wada gaareen Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Imaaraadka Carabta waxa ay qaadeen tallaabo lama filaan ah kadib heshiiskii halkaasi ka dhacay. Maamulaha guud ee DP World, ninka lagu magacaabo Suldaan Axmed, ayaa la kulmay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya xilli ay taagan tahay xiisadda xooggan ee ka dhalatay heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ee dhowaan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Mas-uulka DP World ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa waxa uu ku sheegay in DP World ay aad markaas ugu faraxsan tahay inay si qoto dheer markaasi ama si qoto dheer markaasi wada shaqeyn xilligan ay ula dhex marto xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Si wada jir ah waxaan markaasi u qaabeynaynaa mustaqbalka ganacsiga caalamiga ah, hal abuurka iyo sidoo kale barwaaqada. Waxaan aad ugu faraxsannahay in aan ku dhawaaqno sida ay nooga go'an tahay tayeenta dekedda weyn ee magaalada Berbera oo ah marin muhiim ah oo isku xira gobolka, ayuu markaasi hadalkiisa u dhigay sidaasi mas-uulka guud ee markaasi maamulaha ka ah shirkadda DP World oo hadda ka howlgasha xukuumadda Somaliland goobaha ay ka taliso. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray iskaashigan istaraatiijiyadeed keliya ma xoojinayo xiriirka dhaqaalaha, laakiin sidoo kale waxa uu u gogol xaarayaa.
Kobac waara marka aynu safka hore kaga jirno isbeddelka isbahaysiga DP World iyo Etoobiya waxa ay ka dhigan tahay tallaabo geesnimo leh oo loo qaaday mustaqbalka ifaya oo xilligan markaasi wakhtigeeda lagu soo aadiyey. Imaaraadka oo muddo ka aamusnaa heshiiska ay sida weyn uga hor timid dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalin ka hor waxa uu markaasi taageero buuxa u muujiyey dowladda federaalka Soomaaliya kadib xiisaddii ka dhalatay is-afgaradka sharci darrada ah ee Etoobiya ay la gashay dowladda Somaliland oo hadda markaasi culays weyn kala kulmaysa heshiiskaasi. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka, ninka lagu magacaabo Khaliifa, ayaa waxa uu markaasi oo wafdi uu hogaaminayay Imaaraadka uga qayb galay shirka wasiirada arrimaha dibadda Jaamacadda Carabta ee markaasi codsatay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga soo saaray qaraar lagu taageerayey dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta ayaa lagu yidhi: intii uu socday kulanka, wasiirka waxa uu caddeeyey taageerada Imaaraadka ee madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo qarannimada Soomaaliya, waxaana uu ku celceliyey in Imaaraadka uu ku garab taagan yahay dowladda Soomaaliya maamulka dowladnimo ee madax bannaanida buuxda ee dhulkeeda iyo dalalka Carabta, islamarkaana ay la shaqaynayso dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, kulankan iyo taageerada Imaaraadka uu maalin ka hor markaasi u muujiyey Soomaaliya ayaa imaanaysa 2 toddobaad kadib markii la saxiixay is-afgaradka, iyada oo sidoo kale ay markaasi ku jiraan arrimo xasaasi ah oo xilligan ay si weyn u diidan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda qorsheynaysa in duulaan cirka iyo dhulka ah ay ku qaaddo dalalka Somaliland iyo Etoobiya. Somalilandna waxa ay sheegtay inay xilligan markaasi adkeen doonto xuduudaheeda, iyada oo markaasi iskaashi dhanka militariga markaasi ka helaysa dowladda Etoobiya oo hadda si cad u sheegtay inay difaaci doonto qarannimada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, maadaama hadda caalamku ay inta badan markaasi isha ku hayaan ictiraafka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Shirkii IGAD ayaa sidoo kale fashil iyo wejigabax ku soo idlaaday, sida ay goordhow markaasi noo xaqiijiyeen ilo maangal ah oo ku sugan magaalada Kampala ee dalka Uganda, halkaas oo lagu soo gabagabeeyey shirka, iyada oo shirkana warar markaasi xasaasi ah ay ka soo baxeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya madaxa looga istaagay shirka inta uu socday, isla markaana shacabka Soomaaliya talada uu u soo celin doono, iyaga oo markaasi ku dhawaaqi doono dagaal iyo duulaan ka dhan ah Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in dalka uu dib ugu soo laabto, maadaama hadda xiisaddu ay meeshii ugu adkeed gaartay. Abiy Axmedna waxa uu sheegay in xilligan markaasi uu heshiiskaasi si weyn u difaaci doono, mar horena uu markaasi ka baaraandegay sidii uu u difaacan lahaa. Haddaba daawada, sidee u aragtaa in fashil uu ku soo idlaado shirkii urur goboleedka IGAD? Qaybta hoose ee faallooyinka ee commentiga aragtidaada ku soo dir.